We think it's a Ukrainian checkpoint and a mistake, so we identify ourselves.
British journalist!
Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka falanqaynta iyo xiliyadan oo kale aad oga barateen Brit Somali TV. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a wararka ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo si guud ahaan aan idinkugu dulmari doono iyo si faahfaahsanba qaybaha dambe. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo fadwo lix qodob ka kooban oo Ruushka lagu soo afjaraya dagaalkooda soo saaray. Waxaad kaloo daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo asagu Ruushka ka degay, wadahadalna la yeeshay madax fara badan. Iiraan nuclearkeeda iyo hadalla hoose oo socda oo aanu jecelnahay inaanu idinla wadaagna haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa qodobadiisa waxaa ka mid ah sidii gunta looga jari lahaa dagaalkan loogana guulaysan lahaa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Ruushka. Waxaa kaloo jira shirkadaha waaweyn ee bangiyada iyo lacagaha sida Mastercardka iyo kuwa la midka ayaa Putin ka joojiyey isticmaalka kaararkaas iyo weliba Visa kaarka. Meeshii ugu dambeysay ayay cunaqabatayntu maraysaa. Putin ayaa wacad ku maray dagaalka inuusan joogsan doonin ilaa goolkiisa uu gaaro, arrintuna ay dhinac u dhacdo. Haddaba arrimahaas ayaanu falanqayn doonaa. Meesha aad dunida ka joogtaan aad naga fiirsanaysaan ama naga daawanaysaan, fadlan hoos noogu soo qoro waqtigiina qaaligaana mar kasta waan idinkaga mahad celinaynaa. Injineer Axmed Abtidoon ayaa iigu marti mar labaad oo wararkii u dambeeyey soo xuraabiyey, aadna ugu mahad celinaynaa. Injineer, waa ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad aad umahadsantahay, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba British TV waa idin mahad celinayaa, waana idin hambalyeynayaa sida wanaagsan aad maaragtay aad aalaaba ugu soo gudbinaysaan xogaha jira caalamka iyo kuwa dahsoonba dadka maaragtay ku xiriirsan TV-gan. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo saxaabta iyo ma garanaysaa Soomaali weynta halkaan kala ku xiriirsan TV-ga, iyagana waan salaamayaa. Aad iyo aadna waad mahadsan, soo dhawow.
Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey markaanu eegno ninka Putin kuwa lidka ku ah haddaanu eegno, waxaa muuqata Putin cunaqabatayntan reer galbeedku ay wadaan inay meel walba iyo dhinac walba ogaga timid. Mastercard iyo Visa cardkii baa laga joojiyey. Haatan wararka soo dhacay waxay sheegayaan xataa PayPalki inuu ka joojiyey, Samsung teleefanada la yidhaahda iibintooda in shirkaddu ay ka joojisay. Meel aan laga soo weerarin ma jirto. Putin maxaa haysta?
Runtii Putin dagaal buu ku jiraa sida isagu u arko arrintu. Markaan arrimahan ka hadlayno, waxaan anigu rabaa marka hore inaan ka cudur daarto inaan mataqaanaa nahay dad dhexdhexaadka ah arrintan, inaanaan la jirin Putin, aanaan la jirin, inaanaan la jirin Ukraine, aanaan la jirin, inaanaan cid kale aanan cid walba ay ahaataba aanaan la jirin, laakiin aan isku dayno in maarata xaqiiqada meesha ka jirta, aafada ku dhacaysa dadka shacabka ah, dagaalku hadba heerkuu marayo, inaan maaragtay xogo kala duwan oon iska soo xoraaminay telefishinno iyo jaraa'idyo iyo mataqaanaa kala duwan inaan idiin soo gudbino. Marka waxa weeye tan ugu muhiimsan waxay tahay annagu cidna aan taageero dagaalkaas ma jirto, inkastoo runtii aad iyo aadna aan uga xunnahay in dad shacaba la laayo, in dagaal magaalooyin lagu qaado. Aad baan uga xunnahay taas, wax saxana maaha, mana aaminsanin, laakiin xogaha jira inaan soo gudbinaa waa wax daruuriya, dadkuna u baahan inay ogaadaan. Intaas waa. Haddaan maantay qodobada ugu muhiimsanaa aan soo qaato, dagaalka waxaa laleeyahay aad buu u socdaa, meel xunoo halisan wuu galay. Ukraine waxay soo warka laga soo xigtay waxay sheegayaan in nuclear kale la duqeeyey oo ku yaalla magaalada la yidhahdo Kharkiv, in meeshaas reactor ku yaalay, reactorki waxbaa gaara lama oran, laakiin meeshii la weeraray taas way sheegeen. Waa arrin aad iyo aad halisteeda u leh mar haddii reactorada iyo loo dhowaado. Reactorka laftiisu waa iska nuclear bomb oo haddii wax lagu dhufto qarxo, waxa weeye meesha waa lagu kala hoyanaya. Runtii digniin kale ayay Ukraine soo jeedisay, weliba waxaa soo jeediyey madaxweynaha Ukraine Zelensky in Ruushku hadda u ruqaansaday xaggaa iyo Odessa oo magaalo weyn oo ilaa 1.5 milyan halkaa la rabo maarata in lagu aafeeyo. Taasna way maarata qayladhaantaasna xaggaas bay kasoo yeertay. Ruushka warar kala duwan baa isaga kasoo baxaya. Dhinaca Ruushku waxay leeyihiin arrintan mar horaan soo afjar lahayn, annagu waxaanu turaynaa dadka shacabka ah, waxaan magaalooyin dad degan yahay inaan duqayno ma rabno. Magaalooyinkii haddaan furnay oo dadkii nirahnay isaga baxa eeriyooyinka isaga baxa niraahna, waa la ka celinaya bay leeyihiin Ukraine, askarta Ukraine baa ka celinaysa.
Shacabka inay ku dhex dhuuntaan bay rabaan, inay shacabka nagula dhex dagaalamaan bay rabaan. Annaguna taas diyaar uma nihin. Taasaana keentay in ay arrintu daba dheeraato. Haddaan doonayna inaan dadkan waxyeelaynana, dadka qulqulaya ee ku socda xaggaa iyo waddamada deriska ayaanu joojin lahayn oo mataqaanaa. Marka taas waxay caddaynaysaa bay leeyihiin, waa qolada Ruushka ah, inaan annagu aan danaynayno inaan shacab wax soo gaarin, aan danaynayno keliya inaan, ma garanaysaa, xukuumadda meesha ka saarno. Iyaguna, ma garanaysaa, dhinaca kalena ay doonayaan si kastaba ha qaatee shacabku inaana magaalooyinkana ka bixin, laguna dhex dagaalamo. Istaraatiijiyadooda ayay saas ugu dhigeen oo mataqaanaa Ruushku saa u sheegaya. Waxaa soo baxay oo kale oo idaacadaha qaar ay sheegayaan in Poland ay ciidamo diyaarado dheeraad ah ay geynayso xaggaas iyo Ukraine. Arrintaas waxa weeye, dadka qaar waxay leeyihin waa dhiirigelin oo waxaa lagu dhiirigelinayaa dadka Ukrainiinta ayaa niyadda loogu dhisaya, waxbaa idiin imaanaya laleeyahay, inay mataqaanaa mintidaan oo ay dagaalamaan, oo meeshaasna mataqaanaa reer galbeed hadday ahaan laheyd iyo hadday ahaan laheyd waddamada deriskaaba ay caanaha iyo biyaha daba wadaan, cuntada loo geeyo, shacabkuna uu meesha ku nagaado, si culays saa'ida loo saaro Ruushka inaanu mataqaanaa dagaalka USA guul ka soo hoynin. Adaa hore u sheegay lix qodob ee Boris Johnson uu, ma garanaysaa, soo jeediyey. Lixdaa qodob wuxuu u bixiyey waa lixdii qodob ee lagaga adkaan lahaa Putin, dagaalkana lagu jebin lahaa. Boris Johnson wuxuuna leeyahay waa waajib weeye in Putin laga adkaado, jilbaha dhulka loo dhigo. Waa sida isagu uu dhigay lixda qodob uu soo saaray. In la xoojiyo NATO ku jirta oo ciidamada aad iyo aad loo xoojiyo. Aad baad umahadsantahay, Cabdixaafid. Waxaa ku jirta in cunaqabataynta lasii dhuujiyo oo aad iyo aad loogu dhuujiyo. Waxaa ku jirta wadaxaajoodka inaan la joojin oo wadaxaajoodkuna uu socdo, laakiin wadaxaajood kasta oo la samaynayo ay Ukraine qayb ka noqoto. Taas waxay muuqataa in la rabo in la difaaca dowladda hadda Ukraine ka jirta ee Zelenski uu madaxda ka yahay. Marka in maaragtay qodobada noocaasa ku jira. Waxaa kaloo ku jira qodob kale oo leh, ma garanaysaa, in la mobilize gareeyo ama la abaabulo, abaabul ballaaran lagu sameeyo, mataqaana, humanitarian waxyaabaha maaragtay bini aadamnimada, hadday tahay dawo, hadday tahay cunto, hadday tahay, ma garanaysaa, in meesha la geeyo oo shacabka reer Ukraine runtii laga hortago maaragtay aafada uu dagaalka u keenay. Arrintaasu waxa weeye, waxaa kaloo qodob ku jira ah in Ukraine aad iyo aad loo caawiyo, xagga militariga laga caawiyo, la xoojiyo ciidamadooda, ma garanaysaa, si ay daafacooda u wadaan. Arrimahan waxa weeye runtii, Cabdixaafidow, haddii ay reer galbeedku meesha aad gacanta ula galaan, ma dhici kartaa isku dhac inuu ka yimaado NATO iyo Ruushka? Ruushku wuxuu yidhi cunaqabataynta waxaan u aragnaa inay dagaal naloo iclaamiye ay tahay, faragelinta NATO ee Ukraine waxaan u aragnaa inay dagaal ay iclaaminayaan tahay, wixii ka yimaadana ayagu ay dhabarka saaran doonaan. Waa hanjabaado weeye xaggaa ka imaanaya. Marka Cabdixaafidow, arrimahaas ayaa maanta ugu muhiimsanaa. Arrin kalaa jirto iyaduna aan isleeyahay aad iyo aad bay muhiim u tahay in maaragtay daawadayaasha qiimaha iyo qaayahla ay wax ka ogaadaan. Arrintaa waxaa weeye dagaalka internetka ayaa socda. Waxaa la sameeyaa waa la hagareeyaa. Hackingku waxa weye macnaha inta loo dhaco shabakadda internetka ee Ruushka iyo hay-adihiisa, inta loo dhaco in la fariisiyo, oo hadday ahaan lahayd isgaarsiinta, hadday ahaan lahayd isku socodka dhaqaalaha, lacagaha waddanka gudihiisa, in waxaas oo dhan la fariisiyo. Marka iyaguna sidoo kale dagaalka u wadaan. Dagaalkaas internetku xoog buu u socdaa, si xawliyu u socdaa, waana aaladaha waaweyn ee maanta dagaalada casriga ah ee qarniga 21aad runtii aad loogu dagaalamaya ay kamid tahay arrinta internetka, information technology. Waxaa barbar socota tan mataqaana fake news, hadallada aan saxda ahayn ama wararka been abuurka ah oo lagu niyad jabinayo qoloba qolada kale kasoo horjeeda. Khaasatan hadda waxay maaragtay arrintaas aad iyo aad u isticmaalaya dad private ah, waxaa isticmaalaya warisgaarsiinta caalamka, newsyada, news channelska, waxa weeye Facebookyada, waxaasoo dhan baa laysu marinaya. Waxaa laleeyahay Ruushkuna tillaabo ayuu arrintaa ka qaaday. Tillaabadu qaaday waxa weye inuu Facebooka xiray, inuu ka xiray dalkiisa Twitterka ka xiray, inuu, magaranaysaa, waxyaabahaas dadka loo xogta loogu geynayo oo dhan intooda badan uu xiray oo dadka ka xiray oo aan maaragtay aysan available ka ama aan laga heli karin waddanka Ruushka. Soo dhawa, Cabdixaafid.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo falanqaynta dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Qodobadii ugu waaweynaa ayaanu idinla wadaagaynaa iyo meesha xaaladdu ay marayso. Waxaa noo soo socda ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Oo nabadoon iyo garwadeen arrintan inuu ka noqdo asagoo u tafaxaytay, asagoo geynaya daawooyin kala duwan goobo kala duwan oo dalka Ukraine ka tirsan, halkaas oo dadka dhibaatada soo gaadhay lagu dabiibayo, iyo asagoo weliba sheegtay dadkaas iyagu asalkooda Yuhuudda kasoo jeeda inaan la taaban karin, meel goonina lagu hayo. Intaas waxaa kaloo noo dheer aanu eegi doonaa qodobada kale ugu waaweyn aanu rabna inaanu eegno. Waxaa ka mid ah oo noo soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida reer galbeedku ay isku abaabulayaan iyo wararkii dhex maray Ruushka iyo weliba madaxweynaha dalka France Emmanuel Macron dhex maray, iyo Ruushka oo wacad ku maray dagaalku inuusan joogsan doonin, meeshii loogu talagalayna ku socda. Ruushka ayaa sidaa odhanaya. Meel kastoo joogtaan waa idin soo dhoweynaynaa. Shaashadda waxaa ku qoran inaad aragteen Maxamed Ayaanle, waa weriye Soomaaliyeed, nin oday oo ikhyaara weeye. Waxaan jecelnahay kulligiin inaad channelkiisa subscribe tirahdaan iyo pagekiisaba. Warar iyo barnaamijyo sugan ayuu mar walba inoo soo gudbiyaa, wuuna ku mahadsan yahay. Intaa kadib waxaanu hadda shaashadda idiin soo saarnay waxay ahayd lixdii qodob ee uu ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu ugu magac daray guuldarrada ninka la yidhaahdo Boris. Arrintaa Boris markuu uu arkay ilaa iyo haatan kama jawaabin, laakiin wuxuu kusoo kordho idinla socodsiinaynaa. Waxaan jeclahay, engineer, inaan ku weydiiyey, dadkuna ay jecel yihiin inay ogaadaan, annagoo u imaan doona arrinta Iiraan iyo nuclearkeeda iyo Israa'iiliyiinta u imaanan, oo arrin muddo dheer soo socotay, haatana Jenefa taalla, waa u imaan doonaa. Waxaa la yidhi Ruushka ciduma tegi karto, diyaaradu kuma degi karto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu si xarraga looga degay. Baashuma dad gooniya u xiranta?
Cabdixaafid, saasay u muuqataa. Runtii waxaa la yidhaha hawada Ruushka waa la xiray, diyaaraduhu kama soo bixi karaan. Wixii xaggaas iyo bariga aadaya maahee, xaggan Yurub iyo lagama tegi karo. Dee qadkuna waa dheeraanaya haddii la yidhahdo China iyo hala soo maro, xaggaa halaga wareego, qadkuna aad buu dheeraanaya. Laakiin waxaa muuqata ra-iisul wasaaraha Israa'iil Bennett inuu, magaranaysaa, intaanu meesha tegin waanwaantan inuu markii hore ogolaanshaha ka qaatay wadamada waaweyn ee reer galbeedka, khaasatan Maraykanka, inuu okay ka qaatay, inuu mataqaanaa hogaamiyaasha sida Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka uu la hadlay. Weliba Jarmalka wuuba u tego, wuxuu la kulmay Olaf Scholz buu la kulmay, chancellorka Jarmalka.
Chancellorka cusub.
Ha, chancellorka cusub ayuu la kulmay. Runtii arrintan arrin laysku afgartay inuu meesha aado. Weliba waxaa muhiimad leh oo aan rabaa inaan daawadayaasha la socodsiiyo, Yuhuudda maalinta Sabtiga ma safraan. Ninkan Bennettna waa nin mataqaanaa xagga diinta aada ugu dhow, balse waxaa laleeyahay raabiyaasha ama wadaadada Yuhuudda ayaa u fasaxday oo la yidhi maadaamaad arrin bini aadamnimo ka shaqaynayso. Waxayna aada u danaynayaan runtii waddanka Ukraine oo community aad u weyn oo Yuhuuda ay degan tahay, ilaa uu madaxweynuhu xataa uu Yuhuud yahay. Waxay aada u danaynayaan oo kale in maaragta dadkaas aan la dhibaatayn oo gurmad weeye. Safarka Bennett waa safar gurmada weeye. Waxay geynayaan, bay ballan qaadeen inay wiigan geeyaan isbitaalka wareega, isbitaal la rarayo oo mataqaana meel dadka Yuhuudda inta badanna meelaha goobo cayiman la geeyo, Ruushkana lagala hadlay inuusan goobahaas taabanin. Waxaa la socda nin reer Ukraine ah oo wasiirka ah Israa'iil, afka Ruushka si fiican u yaqaana. Waa wasiirada wuxuu kamid yahay dowladda Israa'iil buu kamid yahay. Saan ula soconnaba, Israa'iil dadka Ukraineka aad bay u degan yihiin, aad iyo aad bay u degeen maaragtay. Waxayna ahayn markoodii horeba dad Ukraine degaan ballaaran ku leh, qayb ballaaran waa la garan kartaa, ilaa iyo heer madaxweyneba inay ka gaaraan mataqaana iyaga caddayn cad u ah.
Waay, dhamayso halkaa, ku soco, ku soco.
Runtii arrintan tabliiqan siyaasadeed ee uu wado Bennett arrin laysla ogaa weeye, laakiin arrin kale oo hadda Cabdixaafid uu mar dhowe taabtay ayaa ku hoos duugan. Arrintaas waxa weeye waa arrinta Geneva taalla, waa Iran. Israa'iil ma doonaysa heshiis in Iran lala sayxo. Aad bay muhiim ugu tahay inaan heshiis lala gelin Iran, dhiig laga keeno, cunaqabataynahan hadda lagu samaynaya Ruushka oo kale iyo kuwa kasii dara lagu qabto, naftana laga jaro. Israa'iil taas ayay danaynaysaa. Ma danaynaysa in heshiis lala galo, oo waxay leedahay heshiis kastoo lala galo hoos ahaan bay nuclearkooda u tayeynayaan ilaa ay maalin maalmaha ka mida dal nuclear le ay noqdaan. Mana la aamini karay leeyihiin, oo wadaadada madaxa duubka weyn ku xirta ee ayatolayaasha ah waxay ayay Israa'iilta aaminsan inaan la aamini karin.
Haddaba arrintaas ayay rabaan inay Putin laftiisa kala xaajoodaan inuusan heshiis saxiixa ka mid noqon. Maalin dhawada Putin wuu ku hanjabay inuusan qayb ka noqonin kadib markii cunaqabatayn adag maaragtay la saaray, inuu maaragtay inaanu maaragtay xagga uga inuu carqaladeeyo, hadalka aan si kale u dhigaya, inuu carqaladeeyo heshiiska ka socda Jeneefa oo uu is-hortaag ku sameeyo. Yuhuuddu taasna way danaynaysaa. Marka waa waxay wataan mindi laba.
Halkaasaan kaasoo dhex galo, engineer. Ma la oran karaa maadaama Putin dunidii oo dhan haatan ay isugu tagtay, asaga iyo Tahraanna ay leeyihiin xiriir wada shaqayn oo dhow iyo mid dhaqaalaba ay leeyihiin, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu wuxuu haatan u tegey arrintan uu garwadeen ogaga noqonaya koofiyadda nabadda u xirtay, in uu dhaho Putin xiniyaha lagugu dhegan yahay, naqaskaanaa kaa fujinaya, dhabarkan kuu xoqayaa meesha ku cuncunaysa, anna meelaana gaarin baa jirta Iiraan dhabarka igu xoq, inuu ujeedadiisu sidaas ay tahay ma laga yaabaa mise waa nabadoon?
Runtii saddexdaas ujeedo oo maaragtay aad mid hadda adigu soo saartaba meesha waa yaalaan oo waddanka Israa'iil waa leeyihiin. Waa mida in dadka Yuhuudda loo gurmado reer Ukraine. Waa midda labaade in arrintaas aad hadda soo taabatay maaragtay culays ku hayso oo uu halkaa u socdo oo ah in waddanka Iiraan maaragtay aan jaha loo furin. Waa mid labaade inuu mataqaanaa yahay nabadoon uu yahay. Saddexdaba meesha waa ku jiraan. Maalmo dhaweeto waxaa la hadal hayay, dad badan baa la hadal hayay. Anigu hadda runtii si lama filaana ayuu Bennett ama ra-iisul wasaaraha Israel usoo galay meesha, laakiin raggii afka lagu hayay ee laislahaa meeshay tegi doonaan, wadaxaajood bay geli doonaan, Erdogan ba kow ka ahaa iyo Angela Merkel oo mataqaanaa Turkiga Jarmalka kale ah ayaa kow ka ahaa. Shalay intaa wuu hadlay Erdogan, diyaar baan u ahay buu yidhi inaan maaragtay tabliiq siyaasadeed oo nabadeed, koofi nabadeed qaato, aan maaragtay bahasha la dabciyo, maadaama ay bahashu meel halisa oo mar walba qarxi karta ay joogto, Turkiguna ay qayb ka yihiin ciidamada NATO, oo haddii meeshan dagaal ka qarxo Turkiga toos bay u taabanaysaa. Magaranaysaa, Turkigu waa dhinaca Ukraine aad iyo aad buu ugu xiran yahay, wuu taageeraa. Droniskan hadda maaragtay uu Ruushku ka seexan layahay waa Bayraktar wey, waa bahladii maaragtay lagu sameeyey Turkiga oo wacdaraha baas ka dhigay, hadday tahay Armenia, hadday tahay Libya, meelaha ay galeen waa meelo galan weeye, hadday tahay xataa Syria ay ciidamada Syria ku burburiyeen hadda kahor. Marka droniskaas ayaa Turkigu wuxuu geeyey Ukraine geeyey. Haddana Turkigu wuxuu diyaar u yahay inuu Moskana tago, Ukrainena tago, arrintaana wax maaragtay uu noqdo garwadeen ka noqdo in nabad lagu soo dambaalo.
Dabcan dad fara badan ayaa danaynaya arrimahaas garwadeenka inay qodol qolwalba ka noqoto isku daydo. China xataa soo bandhigto tiri annaga garwadeen ka noqonayna. Macron waan aragnay inuu maaragtay asagoo laftiisu uu howlgaleeno wado, uu arrintan uu madax ugu cimaamadayo. Dadweynaha waxaan jecelahay qaybta dambe barnaamijka waxaan siinaa fursad, maadaama maanta xaaladdu ay aad u kacsan tahay, aad su'aalo ku weydiisaan, ra'yigiina aad kusoo gudbisaan. Laakiin anaa idiin sheegaya markaan telefonka idiin furno haddii ilaa yidhaahdo. Bal muuqaalkii u dambeeyey ee Putin iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta kulankoodii aanu idinla wadaagna haddii Ilaahay yidhaahdo, balse ad u aragtaan waxa ka socda. Daawasho wacan. Daawadayaal, oo muuqaaladii ugu dambeeyey aanu idiin soo aruurinay, waxaa xusid mudan Xalay tafiidkii markaa halkaan aanu isugu nimid, wararkii ugu dambeeyay aan idinla wadaagaynay, dad badan iyo warbaahin badan ma aysan xaqiiqatan ogeyn in ra'iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu tegey dalka Ruushka. 3 saacadood ayay wada hadlayeen. Waxayna warbaahintii intaan ogahay Soomaalida ee ugu horreysay idiin soo gudbisa ayaanu ahayn. Waxaanu kula kulannay fursad warka oo markaas la soo geliyey hawada oo war fresh ahaa iyo annagoo hawada soo galnay baa kulanay. Waxaan uga mahad celinaynaa oo barnaamijkaas aanu ka soo qaadanay ee xaqna ule inaan siino BBC da laanta afka Ingiriiska ku baxda. Haddii aanu eegno arrimaha kale ee haatan taagan, maapka Ukraine oo kale haddaanu eegno meeshay xaaladdu marayso, bal si fiican baad arrimaha la socotay. Maapka Ukraine baan dadka tusinaa meeshay wax marayso iyo Ukraine sida ay tahay. Bal fadlan nala yara daawada, nalana falanqee, engineer. Halkan waxaa ka muuqda maapka Ukraine sidaad arkaysidba. Soo dhawow.
Runtii maapka waxaad arkaysaan qaybaha casaanka ahaa. Cabdixaafi, ku celi maapka hore, igu celi. Qaybahaas casaanka ah waa qaybaha mataqaanaa ciidamada Ruushku ay runtii ay soo galeen. Xagga nooradka ama waqooyiga haddaad fiirso, Belarus iyo meesha ay ku taallo iyo Ruushkaba Russia ay ka muuqato, halkaas ciidamo xoog leh baa kasoo galay ilaa iyo Ukraine, ilaa iyo Kiev aan idhaahday qarka u saaran. Ciidamadaas way is haystaan ilaa iyo Kharkiv, way saf ballaaran weeye. Kharkiv waa caasimadda labaad ee dalka Ukraine. Dhinac kale waxaa jira dhinacan hoose Crimea ciidamada ka baxay laba qaybood bay isu kala qaybiyeen. Qaybo waxa weeye Kherson iyo Odessa xaggeeda ayay maaragtay ay u ruqaansadeen. Waxaa laleeyahay kuwaas waxay doonayaan inay halka xadka Moldavia iyo magaranaysaa iyo Romania xaggiisa ay ka galaan, inkastoo dhulkaas uu dhul runtii aad iyo aad uga fog uu yahay. Waxaan anigu istiraatiijiyada iiga muuqata maapka markaa saas u fiiriyo, Ruushka ciidamadiisu inay kala durkaan mar rabo, aad u kala fogaadaan. Dhinacan kale ee Luhansk iyo Donetsk iyadana ciidamadiisu waxa laleeyahay runtii wuxuu rabaa inuu gobolkan Donbas oo dhan ay gacanta ku dhigaan. Caqabadaha laakiin jira oo ugu horeeya oo Ruushka ciidamadiisu inay hore u dhaqaaqaan u diidan waxaa ka mid a in magaalooyinkii ay magaranaysaa magaalooyin camiran yihiin, magaalooyinku dad badan degan yahay, duqayntu ay dhibaato weyn ku hayso, ciidamada la dagaalamaya reer Ukraine ay magaalooyinka galeen. Oo runtii tactica aad u fiican ah, waa tactica runtii, waa tacticada keliya ee nin kaa adag, hawada kaaga adag, ee kaa xoog roon aad kula dagaalami karto, inaad guryaha ugu dhuumato, inaad markaad aragto aad madaxa jabiso, marna ka cararto. Dagaalkaas waxaa la yidhahdaa ku dhufo ka dhaqaaq baa la yidhahdaa, inaad inta ku dhufato aad ka cararto, haddana markaa dhinaca kale kaga timaado. Ciidan ahaanna aanaadan isu abaabula units, koox koox loo abaabulo ciidamada. Marka waxaad u malaysaa Ukraine inay si fiican runtii ay ugu diyaar garaysan tahay dagaalkan, inay Ruushka la galaan dagaal daba dheeraada oo muddo dheer qaata oo laysku riiqmo, kadibna qasbaan in maaragtay miiska wadaxaajoodka wax lagu xaliyo oo aan xukuumadda meesha laga saarin. Ruushku objectivekiisa ugu horreeya waxay tahay in xukuumadda meesha uu ka saaro, laakiin waxaa muuqata inay ilaa hadda ay ku adkaatay arrintaas. Welina xukuumaddii haba la yidhaahdo waxay ku jiraan bankaray ku jiraan, ha la yidhaahdo, haba la yidhaahdo maaragtay dhuumaalaysi bay ku jiraan, laakiin dagaalka noocaasa, dagaalku waxa weeye farsamo kama soo haro, tactico iyo ma garanaysaa inaad maaragtay u fakarto si istaraatiijiga, dagaal kama soo haro. Marka waxaa muuqata maadaama maalintii 11aad la gelayo in Ukraine ay dadaal badan samaysay, ay mataqaanaa quwaddii xoogga badneed ee Ruush ay ilaa xad u babac dhigato waa muuqataa. Runtiina Ruushkuna kolle waddanka inuu gacanta ku wada dhiga ayuu rabaa, waana ka go'anta, wacadna uu ku maray inay ama isdhiibaan ama uu gacanta ku dhigo. Putin xalay wuxuu yidhi haddii la rabo dagaalkan inuu soo afjarmo, geeridan iyo waxaan dhibaataduna ay yaraato, ha isdhiibaanuu yidhi. Waa mataqaana ta ugu sahlan maaragtay dagaalka lagu joojin karo. Dagaalku inuu istaagana wuxuu yidhi Kiifay taallaaho, Ukrainiinta ayay taallaa in dagaalku istaagay, annaga nama taallo.
Laakiin engineer, inuu sidaas yidhaahdo way sahlan tahay in sidaa la yidhaahdo, Putin uu yidhaahdo dagaalka haddii la rabo in la joogo, NATO muskayga ha ka baxdo, Ukraine ha noqoto sidaas. Laakiin Ukraine maanta meeshay shalay joogtay ma laha. Ukraine ayadoo dagaal uu ku socdo, haddii aad fiirisid military ahaan, dhaqaale ahaan, saamaynta ay haatan dunida ku leedahay, gaar ahaan reer galbeedku, Shalay meeshay joogtay 10 jeer bay kaga fiican tahay marka dagaalka laga soo tago. Ukraine inay dib ugu noqoto Ruushka, reer galbeedkana wax badan baa uga lumaya, Ukraine wax badan baa uga lumaya. Maxay Ruushka u dhegaysanayaan oo dagaalka u joojinayaan oo u leeyihiin dib baan usoo noqonaynaa iyo wadahadaladii Ruushka uu raalliga ka ahaa baan rabnaa?
Point aad u wanaagsan wey, waana xaqiiqada meesha taalla arrintaad su-aashaad ka keentay. Ukraine maanta waa ka awood badan tahay maaragtay maalinta dagaalku bilowday. Awood kaliya maaha, xataa dhaqaalo aad iyo aad u fara badan baa lala daba socdaa. Lacagta la aruuriyey ee shalay ay NATO aruurisa keliya ayaa maaragtay 10-ka sane soo socda Ukraine ku filan. Balaayiin dollar baa la aruuriyey. Waxaa kasii badan lacagtaas ay dowladuhu aruuriyeen, lacagaha privateka, dadka tujaarta ah ee weliba mataqaana diinta Yuhuudda kasoo jeeda, dadkaas dhaqaalo fara badan. Hal nin baa wuxuu ku deeqay dayax gacmeed inaa isgaarsiinta Ukraine dhexdeeda ay shaqayso, dayax gacmeed ugu deeqay. Marka waxa weeye barwaaqo, dadku waa dhimanayaan, waa qaxayaan, waa run oo mataqaanaa nin walba wuxuu diidayaa in maaragtay ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa wixii la dhibaateeyo diidaya. Nin walba wuxuu diidaya mataqaanaa in maaragtay taasaa qaxa keenaysa. Laakiin waxaad ogaatay 2 asbuuc ayuu dagaalku hadda galay, 2 asbuuc buu socdaa. Labadaas asbuuc marka la eego dadka qaxay, wax yar weeyaa la dhihi karaa, 1.5 milyan, 1 milyan 2 milyan xataa ka soo qaad, waa waxay waddanku waa 45 milyan weeye. Ukraine waddan aad iyo aad u weyn weeye, marka waddan aad u dad badanna waa yahay. Marka 2 milyan qaxeedu iyo dagaalka xawliga u socda markaad eegto iyo duqaymaha socda, eeraboorradii la baabi'iyey, waxaasoo dhan markaad soo eegto, waxaad leedahay wallahi weli way cayntaan, weli way cayntaan, waxna waa iska dhicin karaan. Wayna proof gareeyeen inay Ruushka iska caabiyaan. Ukraine way ka go'an tahay maadaama ay taageero dhabar kale ka helayaan oo si fiican loo taageerayo.
Aad iyo aad. Daawadayaashana soo garaacaya, waan idiin jeednaa teleefanadiina. Video aan soo daynaynaa aynaan laga yaabo badankiinina horey u arkinin, gaar ahaan dadka hadda dib nagala soo qabsaday. Videogan waa group warbaahinta ka shaqeeya oo dhexda u galay meel halisa galay, dabadeedna rasaas lagu furay. Real lifetime baa loo duubay iyadoo xabaddii ay dhacayso. Siday wax u dhaceen ayaan idiin soo gudbinaa, dabadeedna khadadka teleefanada ayaan idiin furaynaa si aad bal idinkuna ra'yigiina u qaadataan maanta xaaladdu maadaama ay aad u qasan tahay, dagaalkuna wejiye fara badan iyo atoorayaal fara badan uu leeyahay. Bal daawada waxaa ku dhacay groupkan warbaahinta oo front line ka tegey, dabadeedna waxaysan filanayn la kulmay.
Stop! Where everyone?
We think it's a Ukrainian checkpoint and a mistake, so we identify ourselves.
British journalists! Journalists!
Journalists!
Journalista!
Can anyone? You all right, Stu?
Journalista!
Is everyone okay? You okay, Dom?
Yeah, I'm okay. Journalists!
Somehow we have to get out of this, but the rounds keep coming. It's a professional ambush. The bullets just don't miss.
Whoa!
Where can we go? Shall I crawl? Can we crawl down the embankment?
Andre! No! Whoa! No! Stop! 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 Journalist! We
Journalist baanu nahay. Marka looma joojin meeshii, la is aamini maayo. Journalistka waa la iska dhigi karaa buu leeyahay ninka qolada kale checkpointiga joogta. Afkay xabad ka geliyeen ilaa ay lafahoodii la carareen oo iyagoo yaacaya meel warehouse galeen. Clip intaa waa ka dheeriye, iyagoo yaacayay waxay gelayaan meel warehouse. Marka Sky Newska ayaa maarata soo gudbiyey aafadan ku dhacday wariyaashoodii. Runtiina wariyaal badan oo meesha waa ka soo carareenoo. Tan kalena Ruushka waxaan rabi lahaa inaan daawadayaasha la socodsiiyo. Ruushka wixii wariye joogay, hadday tahay BBC da, hadday yihiin mataqaanaa Sky Newska, way kasoo wada carareen. Dagaalka waxyaabaha qaar Ruushka lagama ogola.
Dagaal weeye ma dhihi kartid, howlgal weeye arrinta tan, howlgal maaragtay wax looga qabanayo.
Waa sida Ruushku uu hadalka u dhigayo wey.
Waa sida Ruushku hadalka u dhigayo, howlgal weeye. Qofka waa dagaal yidhahda ilaa 15 sano oo xariga ayaa maaragtay sugaysa. Marka caqabadu shacabka dhexdiisa Ruushka laftiisa taallaa, ma aha keliya Ukraine. Xaqiiqadu Ruushka laftiisa afka lama kala qaadi karo, lama mudaharaadi karo. Ilaa iyo dhowr iyo toban kun baa la xirxiray baa hadda laleeyahay oo dad mudaharaadaya ahaa oo dagaalka ka soo horjeeda. Marka arrintu runtii labada shacabba waxay ku jiraan caqabado aad iyo aad iyo marxalado aad u adag bay ku jiraan, hadday ahaan lahayd kuwa Ruushka iyo inkastoo Ruushka xabadu ku socon, iyo hadday ahaan lahayd kuwa Ukraine oo xabadu ku socoto har iyo habeenba.
Waa garta. Waa gartay. Daawadayaal, khadku waa idiin furaya telefoonada, ra'yigiina waa soo gudbin kartaan iyo waxaad su'aalo qabtaan. Umu Munasir waxay ku leedahay bal Sweden iyo Finland warkooda keen. Waxaan u malaynayaa waa baqanayaan baan u malaynayaa qolyahaas. Soo dhowow injineer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sweden iyo Finlandiba keliya maaha, wadamada aaggaas Ruushka u dhadhow oo dhan dhammaantood cabsidaas way jirtaa, cabsi badan baa jirta. Giddi waxay ka baqeen dushoodii baa lagu dagaalamaya. Waa in la fahmaa meesha lagu dagaalamaya waa goob mataqaanaa u muuqata. Dagaalku mar kasta ayuu usoo gudbi karaa xaggooda.
Waay.
Marka cabsidu way jirtaa, waa mid run ah oo loo jeedo. Waxa Ukraine ka dhacaya ayaana marag cad ka ah in mataqaanaa Ruushka haddii awaamiirtiisa iyo amnigiisa iyo lagu xadgudbo ama uu is yiraahdo, isaga uu is yiraahdo maaragtay waa lagu soo xadgudbay, in aanu ka gabanayn inuu weerar qaado oo uu dad iyo dalba qabsado.
Aad iyo aad.
Taas ayaa u wada muuqata dhammaantood.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Khadka telefonka, halow.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa kuma ninkaas?
Waa Cabdullaahi Maxamed Aadan oo kaa soo wacay Finland.
Aad baan kuu soo dhaweynaa Cabdullaahi. Dadka baqanaya miyaa ku jirta adigu?
Wallahi horta dad islaamana kulley waa qof walba waqtigiisu ku dhimanaa, laakiin cabsi waa jirtaa.
Hay.
Marka waa ku salaamaya adiga iyo injineerka baan isalaamaya. Marka waana ku xiranahay janaalka. Waa warbixin fiican waa soo gudbisay. Marka hal su'aalaan qabaa. Marka warbixinada aad noo soo gudbisay, macnaha hal dhinac ma ka soo qaadin mise labada dhinac?
Sida maxay oo kale, maxaa kuu baxay adiga?
Maya, maadaama hadda aniga wax qalada ma arkin, laakiin waxaa u arkay idaacadaha oo sida hadda Ruushka oo kale in la heli karin oo hal dhinac, macnaha sida western, sida idaacadahan kale keliya in la helayo wararkooda in xagga xoogaa uu adag yahay, mise waa heshiin oo labada waa isku mid?
Annaga waxaan samaynay, sidaad arkaysidba, warar tafatiran oo warar isku dheelitiran. Ruushku waxa uu rabo, reer galbeedku waxay rabaan, Ukraine waxa uu dana ayaan idiin soo bandhignay. Marka ma rabno inaan idiin soo gudbino war hal dhinac oo keliya ah iyo hal fikra. Kaas war lama dhaho, waxaa lahaa sansad weeye. Waa war lasoo tafatiray oo lasoo hagaajiyey oo markaas aan dadka loo ogolayn fikrad inay helaan. Mithaal ahaan oo kale, Ruushka oo kale, dadkii internetkiiba qaar laga xiray, caalamka waxa ka dhacaya lama socdaan. Marka annagu waxaan rabnaa inay daawadayaasheennu ay ogaadaan waxa dhabta ee gudaha ka socda iyo dadka ishaya iyo danaha isku hayaan iyo waxa isu keenay. Waxaan ku faraxsanahay inaad naga daawanaysid Finland, waana kuu mahad celinaynaa.
Aada umahadsantiin, insha Allah. Salaam calaykum.
Muwaadin Soomaalida daawanaya. Halow, line kaloo ku xiga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Waa kuma ninkaasu?
Waa Siraaji Cali Siraaji oo Jarmalka jooga.
Aad baan ku Waa ku soo dhaweynayaa, Jarmalkaa joogtaa.
Cabdixaafid, waa idin salaamay aday iyo injineerka. Niyo waxaa wataa, ii sheeg maxay ahayd oo ii sheeg, waxaa soo galeen shalay daraad dhalinyaro badanaa soo galeen oo dhankan Poland ka soo galeen oo ilaa iyo hadda maxay ahayd oo qoladii safaaradda aan ilaa hadda aan soo dhaweynin, aan wax aan loo sameynin oo ii sheeg maxay ahayd oo dadkii wasaaradda arrimaha dibadda ee kusoo xirtay oo aan weli cabashadooda aan wax fiican loo qaban oo meelaha iska joogaan oo dad aan ii sheeg maxay ahayd oo familkooda ahayn aan loo geynin baahidii dowladda meesha taalin aan wali wax loogu qaban.
Waa gartay.
Arrintaasna ii sheeg maxaa la lahaa inaa wax ka qabataana jeclaa lahaa aad bulshada u marsisaan. Midda xigtan waxaa waaye, waxaa soo dhaweynayaa arrintii oo Rajab Tayyib oo garwadeenka ahaa oo hadda uu dhahay ii sheeg arrimahan Ukraine iyo Ruushka wax badanaa ka qabahaynaa, wadahadalaa furaynaa. Arrintaasna aad soo dhaweynaa, maadaama ii sheeg maxay ahayto oo Ruushka howlo badan ii sheeg culeys badan ay saaran yihiin. Anaga dan noguma jirta haddaa Soomaali nahay. Hadda waa og tahay shidaalka Muqdisho uu aad u qaaliyo.
Adduunka oo dhan buu qaaliyo.
Madda xigta maxay tahay? Aniga waxaa aad u cunnaa waa raashinka burka u badan. Ukraine burkay soo saartaa 90%, taasna dhibaato weyn ay noogu tahay. Injineerka aad u salaama, Cabdixaafid waa salaaman tahay.
Libaax, guulayso. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaad ka daqranaysid dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo qaxday ee aan adeega ay xaqa u lahayn weli loo furinin. Waa wax lagu farxo. Laba qof oo kale u gudbina, dabeedna injineerka iyo sawirdan ku noqon doonaa. Halo.
Alo, waa ku salaamay Cabdixafiid Cabdifatax Macalin nin yaro oo jooga Finland.
Waa ku soo dhaweyna Cabdifataax, see tahay?
Wallah abu adaa loo fiican yahay, ninkan waa fiicantiin aan jeclahay.
Alxamdulilah, barnaamijka waa la socotay injineerka.
Si fiican, si fiican.
Su-aasha qabti waa maxay?
Maya, su-aal ma qabeen, waxaa rabaa xoogaa yar mataqaana inaan ka dhiibto mataqaana waxyaabaha meesha ka socda iyo sida xaalka uu yahay.
Ku soco. Ku soco.
Nin horta maalin dhexdaas waa tii mar aan mataqaana barnaamijka aan ka qayb qaatay markii uu macnihii bilaabanayay macnihii barnaamijka oo Ruuska iyo Ukraine, laakiin nin Ruushka dadkan wuu u turaya horta hore, maxaa xaqiiqda markii laga hadlo inuu baabi'iyo ma rabo dadkan, dad isle waaye. Wuxuu rabaa keliya oo ka go'an waa regime change, ninkan inuu meesha ka saaro qolooyinka hadda uu ku magacaabay magacii mataqaana lagu magacaabi jiray dadkii Jarmalka macnihii waagii hore magacii mataqaana Nazi uu ku magacaabay. Marka wuu u turaya, laakiin waxaa ka go'an inuu burburiyo, aysan dib dambe kusoo noqon. Wayna dhacaysaa, saasayna ku dambeynaysaa. Nimankan mataqaanaa ee reer galbeedka ahna tabar meesha kuma hayaan, sidii horena mar dambe inaysan Ukraine ka helaynin way og yihiin. Marka ishaasay ka eegayaan, awoodna mala. Waxay la mid yihiin ruux qandhan oo baaquli caana ee lacag dhigay, ishaas ka fiiri waaya marka.
Waya, baaquriga caanaha oo baylka maxaa lagu sameynaya? Ma jadeeca looga daaweynaya?
Maya, qofkii waa qandhan yahay mataqaanaa, kaarkiisa wuxuu marayaa 40, caanahana macnihii lix jacla ka heesa, mana cabi karo. Marka ruux qandhan marka ishaasuu bilka siinaya, ma fahamti? Marka waxaa macnihii warka rabaa inaan macnihii aan usii daadego ninka la yiraahdo, ninka hadda yimid ee mataqaanaa Israa'iil, macnihii prime minister mataqaanaa Israa'iil, waxa uu yimid wax kale ma aha. Waxa macnihii wuxuu diidan yahay Ruushka in mataqaanaa uu gacanta u geliyo madaxyada nuclearka ama Iiraan ama wax mataqaanaa sheegta magaca muslimka. Marka dabtu u socday ugu weyn horta waa taas, oo Ruushka waa ku yidhi waan qaybinayaa waxaan, ma fahamti?
Waaya brother, aadaan kugu mahad celinaa, cabaaran ku siiye waqti, dad badanaa khad ku jira, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale baada maasanta.
Aad iyo aad u mahadsan yahay injineer. Waa maqlaysaa siday dadku wax u falanqeynayaan iyo aragtidooda iyo fikradooda. Aadaan ugu faraxsanahay inaan bulshada Soomaaliya ra'yadooda soo gudbino oo ayaga lafkooda ay qayb ka noqdaan. Ma laga yaabaa ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu siduu sheegayo muwaadinkan Soomaaliyeed inay ujeedadiisu tahay oo qura in uusan Iiraan ka iibinin waxyaalahaas markaas loo isticmaali karo nuclear?
Runtii Iiraan iyadaaba nuclear samaysato, maaragtay, waa laga hortaagan yaho, waa maahe wax badan ku qaadan maysa Iiraan inay nuclear samaysato. Laakiin horaan uga soo hadalnay arrintaas, maaragtay, sababta uu prime ministerka Israa'iil oo meesha u tegey. Israa'iil waa waddan, saad og tahayba, dhul Carbeed haysta, waa waddan dalkii dhammaa Falastiin laqay. Waxaan maanta lala durbaanka loo tumayo Ukraine, inkastoo sax tahay dad haddii maarata ay dhibaata haysata in loo gurmado, haddana waxyaabaha su-aasha weyn ay ka taagan tahay waxay tahay 70 sano ayaa Falastiin waxaa lagu hayay maaragtay marxalad aad iyo aad halis u ah, xaalad bini aadamnimo dhaaftay, dadkoodu aysan shaqaysan, aysan faamilyadooda biilan karin, wax keliya u nool yihiin ay tahay in xabsi ay ku gurto Israa'iil, wiilasha yaryarkaa ee carruurta ee dhagaxa tuurayana xabsiga lagu guro, halkaana dadkii shacabka ha la tuso molotov cocktailka iyo baasha dhalooyinka lagu shubay ee la tuuriyeeye, maaragtay, inta dabka lagu shido lagu tuuriyena wax lagu dagaalamaya, in dadkii la tuso si officiala ay maaragtay shacabkii loo barayo. Xaggana wiilka yar dhagaxa tuura maaragtay laleeyahay 10 sano oo xariga ayuu gelaya. Waxyaabahaas waa waxyaabo runtii aad iyo aad u murugo badan.
Waxyaalaha aadka loo dhaliilo waxaa ka mid ah sida wararka markii marinka Gaza Israa'iil tacdiyada ka geysato loo tabiyo, waxaa ka mid ah in la yidhaahdo luqadda la jilciyo, la yidhaahdo mithaal ahaan Israa'iil iyo Falastiiniyiin baa isku dhacay, mararka qaarkood la yidhahdo sidii laba dowladood oo siman oo isku quwad oo kale ah, ama in la yidhaahdo Palestinian terrorist iyo Ereyga kaloo isticmaalaan ay dhahaan Israelis activities. Midna waa argagixiso, midna waa
Isdaafacaya, waa isdaafac, self defense waxaa
Marka miidiyaha reer galbeedku inuusan marnaba arrintaas daacad ka ahayn waa waxa la documenti gareeyey. Haddii aanu ka gudubno arrintaas, muwaadin kala khad ku jiro aan jeclaan fursad siiya. Halo, halo, halo. Waagaa shaksigaas uma maqlayo. Daawadayaal, insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa wararka ugu dambeeyey ee ka socda dagaalkan Ruushku uu bilaabay inaanu idiin soo gudbino haddii Ilaahay yidhaahdo, si aad wax walba oola socotaan. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa kuma ninkaasu? Xaggeesa joogtaa?
Walaale Cabdi Xaafid, waa Cabdullaahi, waxaa jooga Sweden.
Soo dhawo Cabdulaahi, waa kuu mahad celinaa qayb qaadashada barnaamijka. Waa maxay ra'yigaagu?
Waa mahadsan tahay aqoonyahanka iyo dadkana daawanayana waa salaamaya. Barnaamijku ma su'aala mise waa aragti?
Waxaad haysidba soo daawo, maadaama aad khad ku jirtid. Waxaan jeclaanayaa su'aal weydiisid iyo sidaad u aragtidna aad soo koobtid labadaba.
Horta aqoonyahanka laba su'aalaa weydiiyaha oo ay tahay Putin markuu amase shacabka maxaa la dhahay Ruushka markay xoogay oo Bush Putin markuu hadlayo wuxuu sheegayaa yani inuu hubka nuclearka uu adeegsanayo. Su'aashaan weydiiya marka waxay tahay, wadamankan galbeedka iyaga waxaan ognahay in hub nuclear ay haystaan. Marka asiga kaliya markuu ku hanjabayo shacabka Ruushka inay hubka nuclearka ay adeegsan danta ku jirto, waa su'aasha koowaad.
Waa gartay. Su'aashaas koowaad waxaan rabaa inaan ka gudubno, maxaa yeelay Ruushku ma oranin nuclear baan isticmaalayaa, laakiin su'aashaada labaad aan u gudubno saan fursad kuu siino.
Okay, su'aasha labaad waxay tahay, maalin kasta waxaan aragnaa ciidamo badan oo kusoo qulqulaa dhinaca Ukraine oo maxaa la dhahay adiga malaayiin baabuur dhaafayo. Waxaan aragnaa mar walba waxaa lasoo jeediyaa baabuur oo Ruushka leeyaho calaamada S-ta iyo V-da iyo ay ku qoran tahay oo burbur badan ka muuqdo. Yani baabuurtaasi ciidamadaas waxa burburiyaan macnaha dadka is weydiinaya.
Waayo, aadaa umahadsanta Cabdillahi. Hagaag injineer, baabuurtaas la burburinayo oon aragno iyo kuwan kaloo soo socda markaad eegtid, ma propaganda mise Ruushka afka ciidda loo daray oo xaaladdu jiq bay ku tahay?
Runtii horta Cabdixaafidow, dagaal hadduu dhaco dhib waa imaanaya, dhimashana waa imaanaya, qalab la burburiyana waa imaanayaan. Waa dagaal wey, wuxuu maaha maaragtay meel maaragtay casuumada ama aroosoo la isugu yimid maaha. Nimanka sideedana mar walba waxaa khasaaro bata ninka duulaanka. Mar walba ninka guriga ku jiraahi waa ka khasaaro yaryahay ninka duulaanka soo ah oo taangiyadiisii iyo baabuurtiisii gaashaamneed iyo ciidamadiisii ay dariiqa usoo socdaan. Mar labaad haddaan wax yar maabkii aan hadda fiirinaynay aad u fiirsato ood isku daydo inaad analyse garayso ama mataqaa aad falanqayn fiican ka samayso, waxaad arkaysaa ciidamada Ruushku waa ku wareegsan yihiin Ukraine, hareerahay ka degeen. Waxaad arkaysaa waa circle, encirclement weeyo, inuu hareeraha ka degay oo xataa dhinacan Odessa uu aadayo ee aanu aadaynin xagga Kiev iyo marka xagga koonfurta aad joogto iyo dhinacan mataqaanaa Black Seaga, inuusan Ukraine dhexdeeda aadayna oo xaduudaha u socdo. Marka waxaa muuqata arrintaas sababta ugu weyn u sameynaya waxa weye waa kow inuu casualtygiisa yareeyo, inuu yareeyo dhimashadiisa iyo khasaaraha soo gaara inay yaraato oo aysan ciidamadiisii dalka dhexdiis ku kala go'doomin. Wuu diidan yahay. Midda kale wuxuu rabaa ciidamadiisu inaynay kala fogaan, ay is haystaan, isu gurman karaan, waddankana uu hareereeyo, korka ka dego. Taas waxay hataa sahlaysaa khasaaraha shacabka, sababtoo ah kaarka maanta hadda maxkamadda adduunka ayaa waxaa la geeyey inuu Ruushku geystay, ma garanaysaa, war crimes ama ma taqaannaa dembiye dagaal inuu geystay oo uu shacab laayay. Marka horta markii hal baa laga dilo ama hal ciidan laga dilo ama hataa baylodyo la qabtay baa la sheegayo, oo nin baylooda Ruush oo la qabto oo la wareysanayo isagoo dhaawacan oo dhiigu ka da'ayo ayay soo daayeen baa. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeye ra'yul caamka ayaa wax loogu talagalay waaye in maarata qof aan waxba ka ogeyn meesha xog badan ka hayn in la tuso. Marka waana wax dagaal kasta dhaca, dagaal kasta waxa weeye propaganda iyo sawiradan lasoo dhigay. Mararka qaar sawirro Gaza oo diyaaraduhu garaacayaan magaaladii, mataqaanaa, burburinayaan dabaqyada ay diyaaradii mataqaanaa Israa'iil ay burburinayso ayaa lasoo qaataa. Markaasaa waxaa laga dhigaa inay tahay maaragtay Ukraine tahay. Marka waa qayb propagandada dagaalka.
Waa qayb propagandada ka mid ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya, khadka telefonka, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah, waa tuma?
Magacayga Faadumo Nuur aa la yidhaahdaa, Jarmalka kaala soo hadlayaa. Cabdixaafid, waa idin salaamo adiga iyo aqoonyahanka.
Haye Faadma, soo dhowo.
Adhuwahay. Waxaan weydiin lahay aqoonyahanka, sidaan wada ognahaybo Ruushka waxaa la saaro cunaqabatayn aad u daran, kuwa kalena ayada usii dhiman tahay. Marka dadka way wada cabsanayaan oo waxa laga cabsanaya maanta waxay tahay hubkan nuclearka ah. Marka ma isdhihi karaa haddii uu Ruushka u adkeysan waayo cunaqabateyntan saaran ama la saarayo inuu bal uu hubkaasi uu isticmaalo? Haddii uu isticmaalayana dadka Ruushka oo Ruushka degan calaashan ayagana miyay leeyihiin anaga dowladdeena garay gardarabo waa garab taaganaan oo ayaga calaashan gudaha inay waxba ka bedeli waayaan, ma laga yaabo ayadana?
Aadaa umahadsan tahay, injineer, su-aal aad u wanaagsan.
Waa mahadsantaha, Faadumo. Runtii horta hubka nuclearka waxaa loo haystaa waxa la yidhahda deterrence, in maaragtay aan lagu soo aadin, in magaranaysaa lagaga boqo ayaa horta hubkan loo haystaa. Hubkan ma aha hub offensive ah, mataqaa hub loogu talagalay in lagu dagaalamo maaha. Waa hub laysku ilaaliyo, waa hub lagaga baqayo oo laleeyahay war ninkaanu wuxuu haystaa bahal weyn oo cid dadka madaxa uga jabin kareen, bal naga daaya laleeyahay weeye. Haddana anigu kulle shaksiyan waxaan anigu isleeyahay way adagtaa dal inuu isticmaalo. Hal dal baa ilaa haddana isticmaalo, waa Maraykanka. Maraykanka ayaa laba bamba, maaragtay, Nagasaki iyo Hiroshima la dhacay. Kadibna maaragtay, laakiin hubab aan ka sahlanayn nuclearka ayaa jira oo mataqaanaa sida hadda vacuum, bahalkan vacuum bombka la yidhaahe, inta meesha lagu rido ilaa 1 kilomitir dadka jooga dhow naqaska ku dhajinaya oo mataqaanaa ayaa jira. Waxaa jira nuclear khafiif ahaa jira isaga xataa oo aynan shucaacu ku badnayn oo lagula dagaalamo maaragtay qalabka militariga sida taangiyada iyo lagula dagaalamo ayaa jira. Marka runtii anigu waxaan isleeyahay cabsi inuu dagaal nuclear dhaco oo weyne ma jirto, laakiin waa in laga foojignaado, waa wax dhici kara.
Waa garta, aad iyo aad.
Waa jiraa, laakiin haddana waxaad ogaanaysaa haddii Yurub hal bam uu ka dhaco ama hal nuclear reactor ka qarxo, Yurub waa laga qaxaya, lama joogayo. Waxaad ogeedeen xilligii Chernobyl ay maarata qaraxday, dee Sweden iyo Jarmalka iyo Norway iyo waxaasoo dhan mataqaana way aafaysay oo ilaa waxay soo gaartay Belgium iyo Holland ay soo gaartay, meeshiina weli waa xaaluf. Marka waxaad arkaysaa aafada oo nuclearku leeyahay inaanay ku degdegin dadka reer Yurub, iyagoo maaragtay nolol fiican ku haysta dalalkooda, rabana inay sii noolaadaan.
Waa hagaag. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waa ku maqalna, soo dhawow, waa kuma?
Waa Mr.
Waa ku soo dhaweynaynaa.
Walaal, waxaan rabay injineerka inaan weydiiyo su-aalaha Yurub haddii dadkii soo galay, shacabka Soomaaliyeed, maadaama aad warbaahintihiin xil baa idiga saaran, maxaad kula talin lahayd haddii ay qaxayaan hadda? Ma inay u qaxaan wiilkii dhinaca xiirlaayo loo geli waaye Kuuriyada Waqooyi? Xaggeen tagnaa? Su-aashaas kusoo dhawow injineer.
Hagaag, injineere.
Su-aasha ma aanan wada fahmin, Cabdixaafid, wax yar igu soo celi.
Wuxuu ku yidhi haddii Yurub laga qaxayo, dhibaatadan ay timid, wiilkii jeegada xirnaa ee hoogga ahaa waqooyiga Kuuriya haystay miyaan u qaxayna, xagee aadna? Injineerka weydii.
Wiilka jeegada xiran wiil balaa loo yaqaano, waa Rocket Man, waa isaga gartaala. Waa meesha taalla. Waxaan isleeyahay haddii meeshan oo arrintu ay xumaato, qaxitaanka xataa gaalada caddaanka ah ee wadamada u dhasha qaxitaanka kaa horeynayaba. Runtii mase rajaynayno, Ilaahay maarata aafada noocaas ha naga hayo. Anigu kulle waxaan isleeyahay qax inaan la gaari doonin. Sida hadda muuqata dhaqdhaqaaqa siyaasadda caalamka muuqatana, dhaqdhaqaaq siyaasiya oo diblomaasiyadeed ayaa u socda oo xoog u socda, xawli u socda sidii dagaalkaas laguna joojin lahaa. Waxaana laga shaqaynaya saanu u fudin dagaalkaas. Waxay cid walba danaynaysaa inuusan Ukraine dhaafin ayaa cid walba wadamada dariska ay danaynayaan. Marka waxaan isleeyahay qaxaas Ilaahay maaha naga najeeyo, waa wax dhici doona maaha.
Aad iyo aad. Waxaan rabnaa dhowaan inaad saadaalisid, injineere, maadaama arrimahan aad aad iyo aad ula socotay, saacadaha soo socda waxaa isleeyahay way dhici karaan, hadday ahaan lahayd dhinaca wadahadalka iyo nabad iyo horumar in la gaaro oo cabsidan iyo dagaalkan ay carruurtan qaxaysa uu joogsado, iyo inay sheekadu weji kale oo aan la filanaynin ay yeelato iyo waxyaalaha soo xuraabisay. Balse qof iyo labaan fursad siiya. Halo.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, magaca, xaggee joogtaa?
Warsame oo joogo Philippine.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Laba su'aal taa, laakiin waa isdaba dhigayaa.
Su-aasha koowaad waa maxay?
Su-aasha koowaad maxay waxaa waaye, Ukraine waxay jirtay dalalkan maaragta Afrikaanka sida Egypt, Lubnaan, dalal badan ay aad u quudaysaa, ma garat, waxyaalihii soo saarta, ma garat. Marka ma jiri doontaa dalkan hadda dhibaatooyin badana ka socota adduunka, marka dalkan ma jirtaa dalal kale u bedeli doono sida cuntooyinkan wax badan ay qabanayso, ma garat?
Marka waxaa leedahay galleyda Ukraine lagama maarmo.
Kusqamadiga. Marka ma jiraan dalal badan oo hadda bedeli karaan is dhihi kartiin?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa.
Adoo raali ah oo ku xir one second, su-aasha kale aan ku darso waxay tahay, Ruushka hadda qaadada hadda uu khidad u degsan maxay tahay? Waddanka inuu asaga Ruush ahaan ku darsamo rabaa, mise wuxuu rabaa qof asaga u madax banaanaya inuu geysto waddankan Ukraine ahaan loo sii magacaabo, ma garat?
Aad aa mahadsan tahay walaalkay, thank you. Injineer, qof kale aan fursad siino. Labadaas su-aalood ninkaas daba dhigay oo kaga hadlayo saad maqlaysayba waan kuusoo gudbin doonaa. Qofkaan fursadaan siino. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa kuma ninkaasu?
Cabdixaafid, waa Maxamed Aadan Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho.
Waa kusoo dhaweynaa.
Inaan injineerka su'aal, ma garato?
Weydii. Muqdisho lagu yaa caawa?
Waa la fiican yahay, wax dhibaataa kama jiraan, wax badan ma dhacayso intaan ka warqabno, way degan tahay, jawigu waa qabow yahay, aad bay u fiican tahay Muqdisho.
Warkaas aad baa ugu raaxaysanaya ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah, adiga asxaabtaada waa idin salaamaynaa iyo injineerkii shacabka Soomaaliyeed oo dhan.
Ku soco.
Waxaan hal su'aal inaan weydiiyo injineerka. Su-aasheeda waxaa waye, Cabdixaafidow, waxaan arkaynaa Ruushku inuu mataqaanaa ciil fara badan qabay oo NATO iyo isbahaasiyo dad fara badan oo Maraykanka iyo ay hormuud u yihiin inay mataqaanaa dhowr iyo 40 dal oo NATO ah inay saareen culayska, ma garat?
Ku soco saaxiib, NATO waa 30 waddan weeye.
30-kaa wadan oo NATO ah inay culayska saareen, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka arrinta Ukraine waxaa aragti ahaan aan fahmayaa inay tahay, Soomaalidu waxay tirahdaa usha ku dhufa xaska wixii ku jira ha ka soo baxeene. Marka Ukraine inay xaska tahay oo Ruushka ciidamadiisa iyo wixiisa uu dib u dhiganayo oo uu rabo NATO inay dagaalka markay soo gasho uu isticmaali doono ciidamadiisa kaydka iyo wax alla wuxuu doono. Marka ma laga yaabaa markaas inay dhibaato weyn noqoto arrintaas haddii 30-kaa wadan dagaalka galaan? Ruushku ma waxbuu reeban doonaa markaa?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aan ku weydiiye adiga, barnaamijkan Brit Somali TV iyo falanqaynta injineerka see loogala socdaa Muqdisho intaad og tahay?
Aad baa loogu taxan yahay, habeen walba aad baa loogu taxan yahay. Wax kalaba ma daawanaba, waana share garaynaa, comment waa ka bixinaa, like waa saarnaa. Injineerkan waa u ducaynaynaa, khibrad fiican buuna siiyey, taariikh aan adduunka haysanin buuna siiyey injineerka. Ilaahay ha noo xafido injineerka iyo adigu waa Allah idinka xafido.
Aad baan kugu mahad celinaa muwaadin, waa guuleyso. Wagaag injineere, ninkii hore dhalinyarada Philippine naga soo garaacayay, su-aashiisa haddaad maqashay, wuxuu ku yidhi Ukraine qabandi badan bay soo saartaa, ma laga yaabaa waddamo fara badan inay qabandigii waayaan, cid beddesha sama lahaya? Ruushku ma wuxuu doonayaa Ukraine inuu ku darsado buu yidhi, Ruushka inuu ku darsado miyuu rabaa? Labadaas su-aalood buu ku weydiiyey muwaadinka Soomaaliyeed ee Muqdisho naga soo wacaya. Nabadda iyo barwaaqada caawa ku jira Allah u zaa'idiya reer Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanna. Waad maqlaysay, soo dhowow.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waana mahadsan yihiin daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, sharaf iyo karaamayna leeyihiin. Arrinta Ukraine runtii qamadi fara badan bay soo saaraan. Ukraine iyo Ruushku waxay soo saaraan qamadiga caalamka 90% labadooda soo saara. Runtii qamadiga qiimaheedu cirka isku shareertay, suuqii way ku yaraatay, way jirtaa, waxaasoo dhan waa wax runa. Haddii dagaalkaana uu daba dheeraadana waa wax la hubo in qamadigu ku yaraanayo caalamka, taas shaki kama taagna. Khaasatan qaybtii ay Ukraine soo saaraysay meesha waa ka baxaya, waa qayb aad iyo aad maaragtay, boqolkiiba laga yaabo inuu 60 gaaro qaybta iyagu ay soo saaraan.
Ree Afgooye fursad weyn baa halkaas uga bannaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Runtii xilligii Sovietka ayaana mataqaana qamadiga meesha lagu beeray. Waxay ahayd Ukraine meesha wadamada shuuciyiinta oo dhan quudisay iyadoo qamadiga usoo baxa la geeyo, maaragtay, lagu nool yahay. Tan kale ah jiritaanka Ukraine, Ruushku ma inuu Ukraine ku darsado qaatuu rabaa? Horta su-aashaas waa su-aal runtii aad iyo aad valid u ah, waana su-aal meesha taalla. Putin shalay wuxuu yidhi, oo xaqiiqo ah laga hayaa isagu inuu yidhi, Ukraine haddaysan dagaalka joojin oo aanay isdhiibin, waxaa dhici doonta in magaca Ukraine la waayi doono. Hadalkaas hadal hanjabaad aad iyo aad u weyn weeye, hanjabaad aan la dhayalsan karin.
Magacooda waa la waayaya.
Waa la waayaya, macnaha waxna anaa qaadanaya, waxna cid kaloo ba qaadan doonto kale u egyahay hadalku, ama waan wada qaadanayaaba.
Barqadii baa lagu kala baxayaa buu leeyahay.
Marka arrintaas welwel bay leedahay, arrin la dhayalsan karana maaha. Balse anigu waxay ila tahay Ruushku ku dhiiran maayo inuu Ukraine qaato. Ujeedka dagaalkuna maba ahaba inuu Ukraine qaabsado. Ujeedka dagaalka waxa weeye, kow, dagaalkii soo noqnoqday ee gobolka Donbas, Luhansk iyo Donetsk republics, oo uu aqoonsaday Ruushku in uu, magaranaysaa, waardiye ka dhigto oo iyaga ku ilaashado, isla markaasna oo sidii maarata iyaguna ay uga tanaasulaan, aqoonsadaanna sidii maaragtay Crimea oo kale, isla markaasna waddan Ukraine ay noqoto waddan dhexdhexaada oo aan gaashaanbuur raacsanayn oo, magaranaysaa, Ruushkan aan cadow ku ahayn.
Waaya, Muqdisho gudub.
Arrintaas wada tii kale Muqdisho, su-aashii maxay ahayd? Igu celi.
Wuxuu ku weydiiyey arrinta Ruushka ku saabsan iyo siday. Halo, injineer, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Codkaa inuu iga go'aamooday. Wuxuu ka hadlayay arrimaha Ruushka ku saabsan ee ku saabsan siday u dhacday dagaalku u dhacaya iyo Ruushku wuxuu damacsan yahay. Ereyadiisii sax uma xasuusto, waa ka xumaay.
Kolley horta Ruushku dagaalka isagaa ilaa hadda wada oo meesha dagaal ku haya. Waxa duulaanka ahuna waa asaga, sabab kastaba ha yeelato, sababo badan buu asagu dagaalka u sababeeyey. Wax qarsoonna waa jiraan oo maarata aan la ogeyn oo dagaalka kalifay. Waa arrintaanuna arrin muddo dheer socotay ba ahaydba. Dadku waa inay ogaadaan arrinta Ukraine iyo Ruushku hadda ma bilaaban. Dagaalkii ugu horreeya laisfara saaro wuxuu ahaa 2014-kii markuu Crimea ka goostay, markii maaragtay revolutionkii ama isbeddelkii ballaaraa, ma garanaysaa, mudaharaadyada fara badan watay, madaxweynihii Ruushka la shaqaynayay la riday, meeshana ay yimaadeen, ma garanaysaa, senataro Maraykana sidii.
Injineere, waxaan sameeyey walaalkii Muqdisho naga soo wacay, maadaama su-aashiisii aan ilownay, si aan u raaligelino taleefonkii aan ku celiya, khadku ku jiraa. Saaxiib, su-aashaada maxay ahayd? Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Su-aashaadii baan iloobay, iga raalli aho, maxaad na weydiisay?
Su-aasheedu waxay ahayd, Cabdixaafidow, 30 wadan oo NATO ah, maadaama culayska ay saarayaan Ruushka, ciidan fara badanna uu qabay Ukraine, haddii NATO ay Ukraine waxaa u fahansanahay inay tahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa usha ku dhufa xaska wixii ku jira ha ka soo baxeen.
Waa kaas, waa kaas. Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Su-aasha waa haynaa, waa haynaa su-aashii. Xoogaa yara, maadaama aadna qadarisay, daawanaysay, injineerka aad ugu xiran tahay, waxaan noo cuntami weyday inaanan su-aashaadii si waafiya lagaaga jawaabinin. Saasaan kugu soo celinay. Muwaadin sharaf ku nooloo, guulayso.
Mahadsanid, mahadsanid, Allah ku barkeeya, Cabdixaafid.
Injineer, xaq uu leeyahay inaan ku celino.
Ruushku sida hadda muuqata, maalin dhowata security UN-ta ayaa ka fariistay arrintan. Shan dal oo Ruushka iyo Eritrea iyo North Korea iyo Syria iyadoona iska tacbaana, adugu shan daloo noocaasa maaha, caalamka dhorta waa la cambaareeyey Ruushka. Weliba cambaareyn adag baa loo cambaareeyey inuu dal madax bannaan inta weeraray uu rabo inuu qaramsado. Taas waxay runtii aad uga soo horjeedaa Ruushka, uga soo horjeedaa in loo aqoonsan yahay inuu yahay cidda dagaalka wadda asaga. Waa siduu sheegay ee NATO keliya ma ahee, ciidamo xataa aan NATO ka mid ahayn ama dalal aan NATO ka mid ahayn oo badan ayaa meeshan ciidamo kusoo daadguraynaya oo
Taiwan baa taageero u fidisay inay Maraykanka ka garab dagaalamayso.
Haa, shalay waataan soo daynay ciidamadii la rarayay ee halkan xataa Ingiriiska ahee mutadawiciin wey laleeyahay meesha lagu sii daadguraynayo. Waa garab, waa mide Ruushku waa waddan super power, waa waddan nuclear haysta, waa waddan aan lagu xadgudbi karin. Waa midda kale e waxaa la rabaa in taakulayn iyo lala berber istaago, maaragtay, taageero aan xad lahayn Ukraine. Arrintaas waxay dhalin kartaa in dagaal aan laga lug bixin oo aad iyo aad u dheeraada uu dhaco. Laakiin markaan mar labaad
Dhamayso, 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 iwad.
Laakiin mar labaad markaan kaartada dagaalka fiirino ee qaabka ay u dhigan tahay, waxaa kuu muuqata Ruushku inaanu diyaar u ahayn dagaal uu ku riiqmo oo intuu candhada u galo Ukraine oo gudaheeda ka dhex dagaalamo. Ma ka muuqata kaartadiisa haddeertaan meelaha markaad eegto?
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, isleeyahay dad fara badan maskaxdooda ku jirta. Waxaa dhacday dagaalkii Ciraaq lagu duulay in hawada no fly zone laga sameeyo, hawada la xiray. Madaxweynaha dalka Ukraine wuxuu ka codsaday NATO iyo saaxiibadeed inay hawada xiraan, ilaa hadda waa xiri waayeen. Maxaa Ciraaq loo xiray oo kan loo xiri waayey? Ma Ruushkan loo babac dhigi karinin se wiilashan Carbeed waa la isaga tuman karaa iyaga?
Waa labadaba. Ruushkana looma babac dhigi karo, nimanka Carbeedna waa la isaga tuman karaa. Ruushka looma babac dhigi karo. Su-aasha timid, haddii no fly zone la yidhaahdo, dhul ka mida Ukraine diyaaraduhu ma geli karaan la yidhahdo, kaba soo qaad, maxaa dhacaya? Diyaaradaha Ruushkaa soo gelaya. Maxaad samaynaysaa? Ma soo ridaysaa? Su-aasha meesha taalla ee NATOna ay mataqaanaa ka maagtay waa taa, su-aashaas weeye. Hadday taabtaan diyaarad Ruushku leeyahay, waxaa hubaala inuu barta ay ka soo kacday inuu isaguna burburinayo, dagaalkuna uu sidaas faraha uga baxayo. Faraha uga baxaya markaan leeyahay, dagaalku Ukraine iyo Russia ma aha, wuxuu noqonayaa Russia iyo NATO noqonaya. Taasna waa tan laga leexleexanayo NATO. Maraykankuna waa sheegay, Ingiriisku waa sheegay, dowladaha NATO dhan waa sheegeen, dagaalkan annaga qayb kama nihin, laakiin waddanka Ukraine waa taageeraynaa, waa laga gardaran yahay, waa lagu soo duulay, xaquuqdoodii aas-aasiga ahaa ay u lahaayeen, xornimadooda iyo dowladnimadooda ayuu Ruushku ku xadgudbay. Ruushku marka waxa
Okay, engineer, halkaa u kaadi. Haddii NATO aysan ku dhicinin oo ay ka baqanaysa dagaalkan ka weyn, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska sheegay, ood maqlaysaa min dhaweyd, Biden 100 jeer buu ku celceliyay, annagoo Ruushka lama dagaalamayno, hawadana ma xirayno ay leeyihiin. Haddii arrintu sidaas ay tahay, Ruushkuna uu dagaal wado, ma laga yaabaa Ruushku inuu og yahay nimankaan inaysan soo aadi karinin, taasna uu dhiirigelin ka helo inuu dagaalka iska sii wado, arrintaanuna ay daba dheeraato oo ay istaagi kari weydo?
Taas weeye tan maaragtay. Ruushka laftiisu hadduu og yahay cid meeshan kusoo faragelin kartaa inay jirto, horta dagaalka mau galeen. Meeshan dad aqoon ula dagaalada oo ruugcadaayaha jooga, balse dagaalkaas oo daba dheeraada Ruushku uu ku riiqmaya. Waxaan nooga filan Maraykanku wixii ka qabsaday Afghanistan, barqad cad 20 sano kadib ayuu barqad cad ka cararay.
Fadaxaddii adduunka ugu weyn.
Diyaaraddii oo laga laalaadaa kacday, diyaaraddii oo dad daaqadaha ku dhegan yahay ayaa kacday. Waxaan ognahay Soviet Union wixii ka qabsaday Afghanistan. Dagaalka Afghanistan wuxuu keenay Soviet Union inay dhaqaalahooda burbur ku dhaco, dabeetana ay gebigeeda isku dhex daadato. Iyaguna saasoo kale 20 sano meesha uga dagaalamayeen. Taas marka waxay aqoontaas waxay noo sheegaysaa haddii Ruushku ay Ukraine uu maaragtay ku daba dheeraato, dhaqaale ahaan buu u burburayaa, dhibaato siyaasadeed baa kasoo gaaraysa, cunaqabatayntan baa kusii dheeraanaysa. Arrintu marka waxa weeye Ruushka laftiisaan jiri doonin. Ruushka saad og tahaba waa intaas oo jamhuuriyadood oo isu tegay weeye. Marka isaga laftiisa inuusan sii jiri doonin haddii uu dagaalka ku daba dheeraado. Taasna waxaan isleeyahay way ka warqabaanoo waxay doonayaan dagaalka sida ugu dhaqsaha badan inay iska soo afjaraan.
Waayahay, maxaa la saadaalinayaa saacadaha iyo maalin saacadaha soo socda inta laga gaari doono berrito kale markaan halkan soo fadhiisano, haddii Ilaah yidhaahdo? Maxaa la saadaalinayaa berrito? Waa Isniin weeye. Haddii Ilaahay yidhaahdo, caalamka o dhan baa shaqaynaya. Maanta weekend bay ahayd, waa la iska quiet baa la yidhi. Maxaa la rajaynayaa siyaasad ahaan wadahadalladii wejigoodii saddexaad?
Putin oo la yidhi waa nin aan la qiyaasi karin waxa ka suurtagala, balaayadu hurgufi jiray, ma laga yaaba inuu caawo hurgufo ummad masaakiin uu baabi'iyo?
Runtii Ruushku dagaalkan ku jira, dagaalku siduu isaguna leeyahay sidii loogu talagalo u socdaa uu leeyahay. Inay sidii loogu talagalo tahay in kale doodo badan baa jira oo kala duwan, dadku aragtiyo kala duwan ay leeyihiin, aragtiyo kala duwanna meesha waa ka imaanayaan. Anigu isma lehi Putin hadda dagaalkan waa joojinayaa. Markaad eegto sharuudihiisa, sababta aan u leeyahay waxa weye sharuudaha uu dagaalka duldhiga markaad eegto, dagaalku heer lagu joojiyo inuusan xaggiisa ka jirin baan aniga ii muuqata. Waan waanta in la xoojinayaan anigu isleeyahay. Habeen dambe inaan maaragta warar fiican oo aan dadka usoo gudbin doono oo maaragta yididiilo leh, in maaragta dadkan qaxaya reer Ukraine ay iyaguna qaxa maaragtay war farxad ay maqlaan, in ma garanaysaa diblomaasiyaddu shaqayso, in maaragtay dhaawac fara badan baa wuxuu soo gaaray sida aan la socdo, khaasatan waddanka Jarmalka oo ah waddan aan aad ugu xiranahay. Shirkado fara badan baa fadhiistay oo ah shirkadihii ma garanaysaa Ruushka maarata ka shaqaysan jiray iyo kuwii Ukraine ka shaqaysan jirayba. Waxaa jira beeraha Ukraine qayb fara badan iyo shirkado badan oo Jarmalka ah leeyihiin, khaasatan gobolkaas Bayern la yidhaahdo, dad maarata beeraha ka shaqaysta oo waxaa jirta xoola dhaqato iyo xoolaha iyo beeraha iyo waxa dhan isku dhex jiraan, maarata Landwirtschaftiga waxa la yidhaahdo ka shaqaysta, inay maarata Ukraine beera ku leeyihiin, ay beera ka iibsadeen, ay business uga socday. Businesskaas waa almost waa istaagay, caqabadaha la kulantay, shirkadihii way istaageen. Hadda waxaa lasoo jeediyay dowladdan cusub ee Jarmalka, Olaf Scholz uu ka yahay kanselarka, wuxuu sheegaya hadda in lacaga la siinayo dadkii shirkadihii ay ka istaagtay. Marka taas waxa weeye culayska haysta reer Yurub ma yara, culays fara badan. Cunaqabatayntan iyaga laftooda waa cunaqabatayntii oo la cunaqabateeyey, iyagii laftooda isku cunaqabateeyey oo dhaqaalihii ka istaagay, lacagihii ka imaanaya Ruushka iyo wixii maarata beecmushtarka kala socday, wixii oo dhan ay istaageen. Marka waxaan anigu isleeyahay arrintaas inaan in badan loo babac dhigi kari doonin, in ay magaranaysaa caqligu shaqeeyo oo ay maaragtay saas ay kusoo gabagabowdo. Sheeko yaroo gaaban baa jirta oo aan rabo inaan la wadaago daawadayaasha, sheeko aad u gaaban. Waxaa la yidhi reer nin iyo xaaskiisa, oo ninkuna maaragtay xaaskuna ay Ruush tahay, ninkuna uu jinsiyad kale yahay, ayaa dood dhex martay aad u dheer oo dagaalkan ku saabsan. Waxaa la leeyahay doodii waa laysku fahmi waayey, aad baa laysugu fahmi waayey. Ninkii wuxuu soo istaagay Ruushku waa qaldan yahay, gardarro Ukraine oo aaday. Maxaa gabadhii waxay tiri ma gardarra Ruushku iyo maaragtay, iyadoo dalkeeda daafacaysa. Dabeetana markii dambe laysku daalay, adigu sheekadii istaagtay, gabadhii waxaa la yidhi midi dheer bay soo qaadatay, sariirtay barkinteeday hoos gashatay mididii. Waxay tiri dee waa seexanaynaa, soo seexi, waqti dambay noqotee. Ninkii indhahu banaanka keenay wuxuu yidhi, walaalay waa ku sidee, mididaa aad barkada soo gashato waa baxay. Markaas macna mala mididaa meesha iska jiraysaa ee soo seexaniyo. See u seexdaa yidhi, haddaa dad caawa saqda dhexe ugu dhufata ka waran. Markaas waxay tiri haddaba see Ruush u seexdaa iyadoo NATO ay u jiifto, ma garanaysaa, Ukraine? Mididaas waxay la mid tahay, tiri, Ruushku inaanay seexanaynin hurdayninna inta ciidamo NATO ah ay Ukraine joogaan.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa taa fikirka meesha yaallaa waa fikir aan caadi
ahayn. Aad iyo aad, sheeko cajiiba, sheeko cajiib. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV oona ku falanqeynayna barnaamijka ku saabsan dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine iyo saameynta uu ku yeeshay dunida oo dhan. Aad waxaan idinkaga mahad celinayaa habeen walba inaad waqtigiina qaaliga iyo cimrigiina qayb ka midana siisaan. Waxaan idinka codsanaynaa in aad sidaad noogu xirantihiin iyo si ka badanba noogu xirnataan. Annaguna waxaan isku dayaynaa wararkii ugu dambeysay oo dhinac walba aanu ka eegi doono, insha Allahu tacaala, inaanu idiin soo gudbino. Injineerku wuxuu ku hawlan yahay habeen iyo maalin meel kasta oo ay warar lagu hayo iyo siday saameyn ugu leeyihiin dagaalkan inaanu idiin soo gudbino. Waxaana idinka ballan qaadaynaa warar inaan meelaha kale ka helinin inaanu idiin soo gudbino oo aan cidna taageeraynin, laakiin gudaha waxa ka jira dhabta ah. Intaas waxaa idiin dheer, daawadayaal, aanu jecelnahay pagekan Brit Somali TV haatan aad daawanaysaan inaad ku xirnaataan, YouTube channelka Brit Somali TV na inaan ka dhex aragno kulligiin. Intaas ayaanu jecelnahay inaanu kusoo gabagabayno. Waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaamay noo tahay. Injineerka abaalkiisa ma gudi karno iyo idinkoo daawanaya meel kastoo joogtaan. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Waa mahadsantii.